Waxaa xasuusid mudanaan rabaa inaan kuu sheego, maalin walba marka aad kafeynaysid iyo marka aad kuwa taabiciinta adig kuu ah aada la hadlaysid, hadalka ugu badan aad dhahdo waxa waaye: "Xawaadle isma dilay baratee, marka inuu isdilo waay ninka ku xadaaqataa." Waxaan leeyahay dadka ku dambeeya weli Jowhar oo Xawaadle oo aan matalan, walaalayaal, wadadii Cali Jeet u maraa maraysin, wadadii Nadar ee martay iyadoo tacsi dul fadhisaa maraysin. Ilaahay ha u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar, warka Cabdullaahi Sufuro uu Jowhar ka yiri, uu yiri dagaalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa Cali Guudlaawe baa lahay. Haddii maanta qabriga uu ka soo hadli karaa Cilmi Hagar, wuxuu dhihi lahaa waan aqaanaa. Inay hal ruux oo Hirshabelle ka mid inuu u tacsiye iskaba dhaafee, tacsidii iyadoo dul fadhisaa xilka laga qaado. Yaa lagu bedelay ma taqaanin? Waxaa lagu bedelay nin beeshkiisa Facebooka hadda laga soo helayo oo dhahayo waxaan u socdaa Afghanistan iyo Toroboro, maxaa yeele Afghanistanaan guuleysatay, Jilibaan awal u socday, hadda Afghanistanaan aaday. Nin dhahayo Facebookiisa ay ku qoran tahay oo shalay dhan la wareejinay ayaa gabadhii sidaas mujaahidada u ahayd lagu bedelay. Waxaana waxay yidhahaan ka socdo wadahadal ay ku dhammaanayaan. Walaalaha madaxweyneyaasha, hal madaxweyney ku biishaban doontaa ee Cali oo anaka inaan adiga xafladaha ku imaano oo kuusa sacbino, dadka iyaguna maysan soo dirsan, ballanta aan soo galnay iyo dhaarta aan usoo dhaarana kumaysan jirin. Wiilasha dhintay guduudnaay oo Cali Guudlaawe iyakoo xabadda ridaya gadaal aad ka mara habaabinaysay, inaad dhiigooda sheegatid waa kugu xaaraan, waana kugu garasho xumo. Walaalow, way aad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa? Adaa madaxweyne noqon kare, reer ahaan waad u noqon kartaa, dhaqaale ahaan waad u noqon kartaa. Way aad adiga Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa, Yuusufow? Maanta waxaan rabaa halkan inaan ugu hadlo dhowr qodob oo aan u arka muhiim, taasoo keentay inaan ka hadlno xaaladda iyo waqtiga la joogo, iyadoo aan dadka aan matalno ee deegaanka iyaguna ay ku jiraan xaalado runtii aada u adag oo u baahan wax badan in laga foljignaado, lana ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda, loona sheego siyaasad ahaan meeshuu dalka marayo, loona sheego meesha iyo waxa nagu heeraaran. Taas ayuu shirka kani maanta muhiim u yahay, kaas ayaana ka hadli haynaa. Ko waxaan rabay dhowr qodob oo aan u arkay inuu muhiim yahay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, fariin aan halkan ugu dirayo dadka aan matalo. Qodobka labaad oo ah inaan wax ka iraahdo kelimado dhowr ah oo habeen hore kasoo yeeray ninkii aamusnaan jiray Cali Guudlaawe, iyo tan saddexaad oo aan rabo hagardaamada qarsoon oo lala damacsanaya dadka yagu iyo deegaanka yagu inaan halkan ka caddeeyo. Waxaan ku horumarayaa dadka qiimaha leh oo aan matalo. Waxaan leeyahay dadka aan matalo oo aan fariinta ugu dirayaa dadka yagu, waxaan mari haynaa xilli isgoys, waxaan taagannahay aada khatar u ah. Waxaan joognaa xilli sharafteena iyo cirdigeena iyo nasabiyaddeena la qorsheynayo in la baaba'sho. Waxaan mari haynaa xilli dad badan ay ku fikirhayaan in ay magaca iyo sharafta iyo heybadda Soomaali weyn aan ku dhexleynahay mataqaanaa laga baxsho meesha. Dad badan oo ay dhibayso in aan maanta magacaas, deegaankaas iyo taariikhdaas aan kasoo hoyino dagaalkii Shabaab, dad badan oo raba inay sawir xumeeyaan ayaan rabaa inaan aada ugu foljignaan. Dadkeenu waxaan leenahay xiliyadan oo kale waxaan ku mari karnaa wadajir, waxaan ku mari karnaa isku aqli celin, waxaan ku mari karnaa inaan aragti hal ah ka yeelano, wax walbana aan iska hubin oo aan ka hor dhicin. Dadka fariintaasaan usoo jeedinayaa, waa laga gudbayaa culays walbana waxaa ka dambeeya fudeed. Deegaanka iyagoo burburka iyo dhibaatada iyo foolxumada taalana, waxaan rajeynayaa inay noqoto markii ugu dambeysay culays dadkaasi ay maraan. Marka labaad, waxaan rabaa dhowr kelma inaan ka iraahdo, inkastoo oo xaqiiqdii aanan jecleen inaan wax weyn kusii fogaado. Nin la yihahdo siyaasi Cali Guudlaawe Xuseen oo habeen hore afka furtay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay Cali inaan kasoo saaray difaaci fagaarihii aan keenay. Waxaan ku faraxsanahay Cali oo dadka quursan jiray, Cali oo dadka ha u jawaabeen dhihi jiray, inuu microfoonka soo qaatay oo isagii hadlay. Waa ku faraxsanahay. Caliyow, haddii aan alifley siyaasadeed aan nahay, waxaan nahay kuwii sharciyadda kaa lumi. Haddii aan alifley siyaasadeed aan nahay, waa kuwii 8 saac oo habeennimo soo xasuusatay waxa ay kugu hayaan.
Oo aada halkaas ugu jawaabtay. Caliyow, waa mahadsan tahay. Badi fagaaraha aad ka hadlaysid, badi qaabkaa u hadlaysid, si aad wax badan usii baratid. Nin walaal ah mikrofoonka ku cusub yahay, fagaara ka hadalkana aanan weli baran ayaa tahay. Wax culays oo igu hayna ma jirto. Waxaa kaloo ku faraxsanan Soomaali weyn inay ogaatay 30 iyo dhowr xildhibaan oo dowladda dhexe ah oo Hirshabeelladii hore laga soo doortay in aad laba xildhibaan ka haysatid oo wax kale aadan hayn, inaa ummadii Soomaaliyeed u sheegtayna iyadana aadan ugu faraxsanahay, oo dadka fariinta Soomaaliyeed way gaartay. Siyaasad xumadaada ayaana kaa raacdaysay intaan ka ahayn labada xildhibaan oo saaxiibadeeda ka ahayn. Inta kale waxay kugu imaan waayeen waxa aad wadid mataqaana taageeri waayeen, waa maamul xumadaada iyo siyaasad xumadaada ayay diidan yihiin. Anaku siyaasad ahaan waxaa nahay dad dadkii ay soo doorteen wixii loo soo doortay garanayo. Dadka, Caliyow, na soo doortay iyo dadka aan matalno, waxa aan ku matalnaa waxa waaye waxay iyaka rabaan inaan miiska fagaaraha siyaasadeed inaan ugu hadalno, inaan miiska siyaasadda aan ku dhihi karno dadka iyagu waxaan way rabaan, waxaana ma rabaa inaan dhihi karno. Dadka iyagu noomaysan soo dirsan inaan adiga kuu sacbino. Dadka iyagu noomaysan soo dirsanin inaan muxaafad ina la-aan ah oo wuxuu muxaafad ku yahay aanan garanayn inaan noqono. Dadka iyagu noomaysan soo dirsan. Mucaarad indha la-aan ah ee waxay diidan yihiin ay ma aragtay la aqoon, dadka iyagu kuma matalno. Anaka sideenaba waxaan ku matalnaa dadkan waxa ay rabaan. Gabadha reer miyiga ah oo Tarda iyo Teedaan iyo Halgan iyo Takaraala joogto, waxa ay markay ariga raacaysa ay ku xadaaqayso oo ay rabi lahayd in loo sameeyo siyaasadda ama dalkan, wixii fikirkeeda kusoo dhacaan anaka ka shaqeynaa. Wixii sax ahna waxaan dhahnaa waa sax, wixii saxana waa kala shaqeynaa, wixii qaldan waxaan dhahnaa ma socon karto. Anaka horta sideenaba dareenka dadka iyagu aan ka hadalnaa, dareenka hooyooyinka, dareenka aabayaasha, dareenka dhalinyarada aan matalnaa ka hadalnaa. Ee Cali, anaka inaan adiga xafladaha ku imaano oo kuusa sacbino, dadka iyagu noomaysan soo dirsan. Ballanta aan soo galnay iyo dhaarta aan usoo dhaarana kumaysan jirin. Tan labaad oo muhiim ah inaan uga hadlo xitaa, Cali, haddii dad qoryo iskugu dhiibay, walaalow macaan, oo adiga walaal dadkii aad madaxda ahayd qoryo iskugu dhiibay. Caliyow, beel ahaan waxaa kasoo jeedaa beel fac weyn oo Soomaali qiimo ka leh, hoggaanka Soomaaliyeedna ah. Waxaa la yihahdaa Abgaal Cismaan. Beeshaas aada madax aada ka dhalatay oo Ilaahay kaa dhaliyey, dadka aada madaxda u tahay oo kuu ogolo Shabeellada Dhexe ah ayaa 24 saac dagaalo sokay ee dhexdooda ay ka jiraan. Waxaa xasuusin mudan beelo dhan inay miidiyaha soo istaageen ay dhaheen dagaalkan iyo fidnadan waxaa ka dambeeya Cali Guudlaawe. Waxaa xasuusin mudan in reer reer ahaan hubki iskugu dhiibaysay, Caliyow. Waxaa xusuusin mudan gogashii taalay meeshii oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu dhigay burka dirimeed, gogashii oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu dhigay. Waxaa xasuusid mudan in beel dhan ee dhahday Cali hadduu kasoo qaybgala kama soo qaybgaleen, in lagu soo qanciyo la yirahdo ninkaa meeshuu madaxweyne ka yahay waa ceebe naga dhaafa, oo gogol xil iyo xoolo lagaa xiray. Anakana waa ognay, Soomaalina way ogtaa. Caliyow, Caliyow, aniga dadka aan matala dagaal ma aysan galin sokeeyo. Waxaa xasuusid mudanaan rabaa inaan kuu sheego, maalin walba marka aad kafeynaysid iyo marka aad kuwa taabiciinta adig kuu ah aada la hadlaysid, hadalka ugu badan oo aad dhahda waxa waaye Xawaadle isma dilay baratee, marka inuu isdilo waay ninka ku xadaaqataa. Dadka Xawaadle ee Jowhar jooga markay kula kulmayaan, hadalka ugu badan oo aad dhahday waxa waaye Xawaadle inuu isdilay daawadiis ku jirtaa, ninka 4 ilaa saac yiraahdaa tahay. Kuwii aad ka dhalatay aad soo baabi'isay, dad dhaqan ahaan weligood isdilaan, waxaad hadda 4 ilaa saac aad leedahay waxaa rabaa inuu Xawaadle isdilo, gacantiisa isku dilo. Caliyow, markhaati cadaalahaya dadka ugu sheekaysana way joogaan. Waxaad ka faa'iidaysa ma laha. Shalaydan ugu dambeysay, darada ugu dambeysay, waxaad dhehaysa waa in Beledweyne lagu kala adkaadaa, waa inuu Xawaadle islaaya, waa inuu Xawaadle isdilaa. Cali, Xawaadle isdili ma adig ka horu isdili waay, siyaasad adig kaa weynu isku dili waay.
Wiil Xawaadle, wiil Xawaadle qori inuu u qaatay dilima mana jiro. Wiil Xawaadle oo qori inuu soo qaatay aragtida Cali Guudlaawe qof ku dili kara ma jiro. Wiil Xawaadle, wiil Xawaadle wuu dili karaa oo dil caadi ah wuu dhacaa, waan laga heshiiyaa. Laakiin wiil Xawaadle inuu qori soo qaato aragtida Cali Guudlaabaan difaacayaan dad walaalahayga u dilayaa, nin dhihi kara ma laha. Waxaan rabaa dadka aan matal inaan u sheego hagardaamada qarsoon. Walaalayaalow, dagaalkii aan galnay Shabaab bilowgiisa hore, Ilaahay ha xafidee, walaalkan Cali Jeete Cismaan ayaa hogaaminayay. Cid kumana sheegan karta ma jirin. Beledweyne inuu ka baxo ma tabaan jiifta banaankeeda. Hagardaamada lagu haya asagaa fadhiya, wuuna ka sheekeyn doonaa. Magaalada ku laab, haddii kale xilkaadaa waayna in la yiraa markhaati ay tahay oo dagaalka ha ogolaan la yiri. Hees maalinta la tagay, Cali Guudlaawe wuxuu yidhi dagaalka dib ugu laabo, markhaati ay leedahay. Waxa markhaati aan lahayn waa naga xaaraan. Qabiilkii dhabar adeegay, nabadoonadii qoryaha qaatay, dhiiggii Xawaadlo oo meesha ku baxay, waxaa nasiib daro ah inaad ku qanacdid oo adigana u sacbisid nin walaal ah oo aragtidiisa ee la noqotay in adiga uu kuu sacbiyo, wuxuu rabo uu kuu sheego inuu xilkiisa kusii haysan karo, inuu yidhaahdo aragtida dagaalka Hiiraan lala galay Shabaab Cali Guudlaabaa ka dambeeyey, Cali Guudlaabaa hindisay, Cali Guudlaabaa fikirkaas lahay. Kuwii noolaa way yaaban yihiin oo warkaas maqlay. Kuwii dhintay qabriyada hadday maanta kasoo hadlayaana waxay sheegeen way yaabi lahayd, way yaabi lahaayeen, dadku way yaabi lahayn. Ilaahay ha u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar, warka Cabdullaahi Sufuro oo Jowhar ka yiri, uu yidhi dagaalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa Cali Guudlaabaa lahay, haddii maanta qabriga uu ka soo hadli karaa Cilmi Hagar, wuxuu dhihi lahaa waan aqaanaa. Wiilasha dhintay guduudnaay oo Cali Guudlaabo iyakoo xabadda ridaya gadaal aad ka mara habaabinaysay, inaad dhiigooda sheegatid waa kugu xaaraan, waana kugu garasho xumo. Dagaalkaas beel la yihahdo Xawaadlaa gashay, siyaasad ahaan waa ku mideysnay. Qof Xawaadle oo siyaasi ah oo dagaalkaas maanta banaanka ka jooga ma jirin. Ninka adiga hadda kugu xiga oo Yuusuf Axmed Hagar la yiraahdo dagaalka qayb uu ka ahay. Maamulka xilligaas meesha ka oo joogay oo Cali Jeet hogaaminayna dagaalku wuxuu ahay Xawaadle dagaalkaas u mideysnay. Wax Hirshabeelle ah naf iyo maal Cali Jeete wuu sheegay, lacag $10,000 usoo dirta dagaalkaas intuu socday. $10,000 shidaal ma gasha? Waxay Soomaali weynaa weydiinay dagaalka intaas socday. Cali Guudlaawe adoo $4 milyan dowladda dhexe ka qaataa $10,000 u dirtay Cali Jeete, aw dagaalkaa ka qayb qaadatay. Siduu dareenkaadu kuu sii been intaas la eg in lagugu dul akriyo, adigana aad sacbiso, siduu dareenkaadu kuu sii? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan dadku fahansanayn waxaa fahmay waxa la sheegay? Walaalka Cabdullaahi Sufur, waxaan leeyahay Cabdullaahi, dhiiggii dadkii kula dhasho ilma adeerta ahay, nabadoonka Cilmi Hagar, boqolaalkii wiil oo iyakoo dhuuxooda shubaya qabriyada aan gelinay, Cali Guudlaawe ka dambeeya inaad dhahdid, waa meesha uu qof bini aadan uu ka hadlo dadnimo xumo ah. Waanu kuu cudur daaraya xaqiiqdii, duruufaha kugu heraarsanaa Cabdullaahi ogahay, xaaladda aad markaas ku sugneedaan ogahay, waa kuu cudur daara aniga shaksiyan. Qabiilkan waxaan jeclaan lahay inay kuu cudur daaraan. Waxaan rabaa inaan mid kale iraahdo oo aan ku iraahdo ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe. Caliyow, xaflado inaad dhidhigatid waranka kugu taagan kaama fujinayso, midida kugu taagan wallahi inaysan kaa fujinayn waxa aad ku hadlaysid. Waa ku faraxsanahay in social media usoo guurta hadda. Qabiilkayga waxaan leeyahay gabdhaha faraha fudud iyo wiilasha faraha fudud ee baraha bulshada jooga, Cali Guudlaawe baraha bulshada usoo guura, difaacaas idinkaa idinku ognahay, siyaasadda waa kusoo kala adkaanay, ka warkeena. Waa ognahay inuu beej hor le samaysan rabo, waa ognahay inuu dadka inuu kiciyo uu rabo, waa ognahay in dad dhalinyaro aada u mamaco saaxiibayaashan aan nahay oo asaga ku heraarsan oo fariimo usoo dhiibayo dadka Facebooka kacaya uu leeyahay. Dhalinyartaas waxaan leeyahay, waxa la isku haya garamaysaan, waxaan isku nahay garta. Arrinta waxaan rabaa gobolka Hiiraan taagan iidan inaan kusoo afjaro. Dadka siyaasad ahaan annakana taageersan oo su-aalaha ugu badan naga soo weydiinaya waxa Hiiraan ka socdo, waxa Hiiraan ka socdo wadahadal ay ku dhammaanayaan. Walaalaha madaxweyneyaasha hal madaxweyney ku biishaban doontaa, wadahadalaa socdo, meel fiicana mari. Raggaasna Ujeedada ay leeyihiin iyo danta ay leeyihiin, hal nin oo iyaga ka mid ah oo Cali Guudlaawe inuu u sacbiyo rabo ma jirtee. Nin walba wuxuu isleeyahay usha inta ka qaba intay ku qurxan tahay, meeshana Cali looga sii fogeyn karaahe inta ka qabo. Nin walba isxilsa isma aragtay uu isxilqaamay, isxilqaamay shaqadaas u qabteen. Awoodahaasaa mideyn doonaa, wayna noo bilaabatay, meel fiicanay maraysaa. Hadda hal meelay wada degan yihiin, hal ciidanay wada leeyihiin, hal aragtiyay wada leeyihiin. Waxyaalahaas yaryarna waa dhamaynayna, wax weyn ma ahan. Insha Allahu aniga iyo xildhibaanada kale oo saaxiibayaashan iyo Cali Jeeta, madaxweynihii Hiiraan State, waxa dhan waxaan tagi doonaa goobtaas. Walaalihii meesha isku dhawaa maaragtay iyakana madaxweynenimada ku dhawaaqay iyo waxa dhan oo gogolaan wada gali doonaa. Reer ahaana hal reer baanu nahay, siyaasad ahaana hal siyaasadaan leenahay oo ah in Cali meesha lala dhaafiyo, dadkana dulinimada laga qaado, dadkaas cabashadoodana wax laga qabto. Halaasa ugu muhiimsan. Iyadana dadka waxaan ugu bishaaraynaya inay meel fiican ay marayso, cid laga heebeysanana ma jirto. Qaala waqiila anaka kama shaqeynaya, ficil aan ka shaqeyna. Cali Jeeta markuu dagaalka lafdhabar ku ahay, Cali Jeeta dagaalka ka siiba oo xilka ka qaada. Jaraa'idada caalamka oo idil iyo warbaahinta caalamka oo ajaanibta bedelka Cali Guud Cali Jeeta la bedelo waxay ku tilmaamtay oo xoogaha la helay inay gacan kale ay ka dambeysay. Nadar Tabaax Maalin waa gabadha keliya oo maamulkaas joogtay iyadoo gabar ah oo qora ay cimiladu kulushahay oo xaalad amni ay jirto ayaa furunta meesha ugu dambeysay oo Ceel Hareeri ay taagneed, iyadoo wiilasha dagaalamay biyaha ka dawaday. Nadar, Ilaahay ha u naxariistay, hooyadii dhashay 4 bilood ee isbitaal kula jirtay. Hal maalin Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa hooyadiis xitaa ma aysan dhihin, waana gabadhii xilka u dhiibteen. Maamadii markay dhimatay inay hal ruux oo Hirshabelle ka mid ah inuu u tacsiiyey iskaba dhaafee, tacsidii iyadoo dul fadhisaa xilka laga qaaday. Yaa lagu bedelay ma taqaanin? Waxaa lagu bedelay nin beeshkiisa Facebooka hadda laga soo helayo oo dhahayo waxaan u socdaa Afghanistan iyo Toroboro, maxaa yeele Afghanistanaan guuleysatay, Jilibaan awal u socday, hadda Afghanistanaan aaday. Nin dhahayo Facebookiisa ay ku qoran tahay oo shalay dhan la wareejinay ayaa gabadhii sidaas mujaahidada u ahayd lagu bedelay. Waa ninkii shalay baraha bulshada argixisada ka taageeray oo fagaaro inuu la soo istaagay dhahay Toorobooraan u socdaa, Jilib waa kasoo wareegtay. Ninkii xilka lagu wareejiyay. Waxaa kaaga sii daran Muumin Eelaay, guddoomiyaha degmada Maxaas, halgankii reerka uu gala lafdhabar u ahay, degmada dagaalka ugu xoogan iyo hareeraheeda ay reerka ugu badanuuna hogaaminay. Markuu Jowhar tago waa mahadsanta lama dhihin, shahaado sharaf lama siin. Awe asagaa lagu dhegana, waxaa leeyahay nin jaahil oo degmada maamul waay, hadda ma bedeli karno, hadhow aan bedelnay, haddii xantaasi itaala. Nuur Dheere waa ninkii Teedaan anakoo joogno laba baabuur keliya Buluburta ku yimid dagaalkana la ogaay wuxuu ka galay. Waa mahadsanta cid lama dhihin. Bal eeg, waxaan sheegaya xaqiiqooyinka aan rabno inaan ka hadalno. Hal daqiiqa dadkii dagaalka war Muume Nuur Dheere mala maamuuso? Waa maya. Muume Elay mala maamuuso? Waa maya. Nadar Tabax Maamul, Nadar Tabax Maale mala maamuuso? Waa maya. Sidiisaba kambanigaas Cali Guudlaawe waa kambani ka shaqeeya maslaxadiisa gaarka ah, dagaal Shabaab kama shaqeeya. Dagaalna inay u nasab sheegtaan waa xaaraan. Waxaan leeyahay dadka ku dambeeya weli Jowhar oo Xawaadle oo aan matalan, walaalayaal, wadadii Cali Jeet u maraa maraysin, wadadii Nadar ee martay iyadoo tacsi dul fadhisaa maraysin, wadadii Muume Eelaayo dagaalka halganka lafdhabar u ahay isagoo meesha joogay la inkiray ayaad maraysin, wadadii Nuur Dheere ixtiraam iyo walaaltinimo uu ku heli waayo Jowhar ayaad maraysaan. Walaalkan Yuusuf Axmed Hagar halkan fariin yaraan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Yuusuf waa nin siyaasi oo saaxiibo nahay, waa nin aan aad aniga Maxamed Cabdiqaadir asaga aan saaxiibo nahay, waa nin cabqari ah, laakiin waxaan ku jahwareersanahay laba Yuusuf inaan aqaano, inaan hal Yuusuf aqaano. Yuusufka markaan isla joogna dhaliilaha reerkan iyo baahida reerkan iyo bugtada reerkan ka sheekeynayo oo Cali Guudlaawe dhibaatada dadka ku haya ka sheekeynayo, Jowhar markuu taga tahliil maa biyo loogu daraa ma aqaaniye, Yuusuf kalaan arkaa. Yuusufow, maanta da'na kuma dhin, xil aad deegaankaas ka qaba lahaydna kuma dhin, hal shay kuu dhiman Yuusufow, waa inaad sumcad ku dhimatid. Waa in maalinta waqtigaada uu soo galo gabadha Xawaadlimi iyo magaalo joogta ay ilmeeyaan, ay dhahaan nin haldoora naga dhinto, waa inay dhahaan. Qabiilkaada oo dareensan inaad waxaysan rabin ku qasbaysid, Yuusuf oo ha dhiman. Waqtiga meel loo soo jooga lama yaqaano.
Labadan qofka horumari doona Allah yaqaan, laakiin waa dardaaran walaaltinimo. Yuusufoo dardaarankaasa ku siinaya, walaalow, reerkan adigoo ka qabo iyagoo ku qabo ha dhiman. Wallaahi oo billahi tala, adigina waa ogtahay, dadkuna waa ogyihiin waxa aad wadid inaysan reerkan raalli ka ahayn. Walaalow, way aad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa? Adaa madaxweyne noqon kare, reer ahaan waad u noqon kartaa, dhaqaale ahaan waad u noqon kartaa. Way aad adiga Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa, Yuusufow? Aqoon kuuma dheero oo isku jaamacad hal jaamacada kasoo wada baxdeen, waa ognahay labadiinaba. Aqoon kuuma dheer oo hal shahaada wada haysatiin. Lacag kaama dheero oo waxaad wixii qaataa wax ka qaadan jirta. Kaama dheero, mataqaanaa, laandheernimo kaama dheero, reer ahaan waxaad tahay waa ogtahay.